Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta meel waliba oo idin joogtaan. Waa saaxiibkiin Siid Cali idinla socodsiinaya crypto iyo akhbaaraadkeeda maanta amaba caawaba, oo idinla wadaagaya hadba wixii ugu dambeeyey ee suuqa ka dhaca iyo waa sidee xaalka crypto, dunidusa sidee u aragtaa, maxaa soo kordhay, maxaa khasaaray, maxaa faa'iiday, maxaase laga baran karayaa. Intaba qodobada caawa aanu ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 16 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay gaartay lacagtii ama ERC-20 tokenkii Etherkii laga Cryptopia laga hack gareeyey, lacagtii Cryptopia laga hack gareeyey oo intaasi mareysa marka looga hadlayo Ethereum iyo ERC-20 tokenka ku wada dhisan oo halkani ah, iyo iyadoo aan la ogeyn weli coinanka kale ee aan ahayn Ethereum ee iyagana ku jira waxa la hack gareeyey. Iyo waxaan kaloo aan maqli doonaa bangi ku yaala wadanka Switzerland oo la yiraahdo oo isaguna soo wada Bitcoin in uu u sameeyo banki, oo waana banki private ah, Falcon, waana bangigan la yiraahdo Falcon Private Bank. Wuxuuna macaamiishiisa u ballan qaaday inuu u sameyn doono portfolio ama boorso ay ku xafitaan bitcoinadooda iyo cryptocurrencygooda kala duwan, iyagoo oo coinanka ay taageeri doonaanna noo sheegi doono oo aanu arki doono Falcon Private Banki oo albaabka qeyb ka mid ah reer Switzerland iyo macaamiishiisa kale ee Dubai albaabka u furay. Qodobka kale ee aanu ku maqli doonana waxaa ka mid ah isbedelka suuqa iyo waxyaabihii kusoo kordhay intii aanu joognay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo xaalka suuqa siduu uu ahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jecelahay inaan maanta aan idinkula wadaaga amaba caawaba meel walba idin dunida ka joogtaan. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin leh waa mar kale iyo crypto iyo jawigeedii kala duwanay. Aanu ku horumarnay kambanigan la yiraahdo Elementos ayaa waxa uu soo daabacay warbixintan isaga oo si qoto dheer u kala dhigdhigaya lacagtan 16-ka milyan ah ee Ethereum iyo ERC-20 tokenka isugu wada fadhiya ee exchangegii Cryptopia lagu hack gareeyay ee wadankaas. Marka waxaa la yaab leh oo si aada loola yaaba marka laga hadlayo hackingkii amaba u dhicii Cryptopia loo dhacay, qaabkii uu u dhacay, muddadii uu qaatay oo aada u dheereed iyo xilligii ay iyaguna waaga u baryay oo aanan islahayn bataatanba oo aada u kala fog. Waxyaabaha shakiga keena waxay ahayd 13-kii January 8-dii aroornimo ayaa waxaa bilowday in lacag aada u fara badani ay ka dhaqaaqdo walletka ugu weyn Ethereum-ka ee ay haysteen ee Cryptopia, oo ay ku haysteen qayb ka tirsan ERC-20 tokenka iyo Ethereum-ka intaba. Waxaa haddana dhacay 13-kii isla 1 iyo 2 saacadood, 3 saacadood kadib, 11-kii iyo 58 daqiiqo, in haddana hot walletkoodii bataatanba empty laga dhigay oo wixii ku jira oo dhan ee Cryptopia la yaalay oo dhan oo gaarayay 70,000 oo second walletkoodii ahayd haddana mar kale la qaatay oo ay noqotay sheekadu inay iska sii socoto. Cryptopia ayaa tradingkeedii waxa ay sameysay inay suspend garayso oo ay announce garayso inay jiraan maintenance ay galayso 14-kii January 6-dii aroornimo ee saacadda AM-ka. Haddaba xilligaasi 2 maalin ka hor ayay walletyadu qaar eber ahaayeen ooba lasoo ebergareeyay oo ay hackersku awood u lahaayeen in maalmahaasoo dhan halkaasi ay ka gurtaan coinanka iyo lacagta dadka ay u haysay exchange-gu. Waxaa haddana albaabada loo xiray oo askartii New Zealand loogu wacay maalintii 15aad ee January 9-kii 3-dii AM. Haddana waa waqti aada u dheer markii ay boolisku meesha yimaadeen oo ciidamada booliska iyo kuwooda ku takhasusay arrimaha security-ga ay imaadeen oo ay eegeen arrintii iyo waxa ay tahay iyo gabagabadii oo iska noqotay 17-kii in boolisku yirahdo meesha albaabada la isugu dhufto inta natiijada ay kasoo dhammaanayso. Coinanka la qaatay ee ERC-20 tokenka ahna waa kuwaana aada u fara badan oo aan lasoo koobi karaynin. Haddii ahaalayn coinanka ugu badnaayo, waxa aadka culus u weynaa waxay ahayd waa Dentacoin iyo Omizi iyo Enjin iyo Linea iyo Centralis iyo Lisk.
Bilar. Qaarkood coinan waaweyn waa yihiin, qaarkoodna waa coinan yaryar oo ayagu meeshay ku hayeen. Balse waxaa la yaab noqotay qaabkii lacagahani ay halkani usoo wada galeen. Haddii la wada kala qaadqaado, waxa ugu weyn koowaad waa ETH. Waxaa kusoo xiga lacagta ugu badan ay tahay waa Denta iyo kan Liskionti. Halkan ayayna saan usoo wada gelgelayaan idaa aanu ka imaanayno, waxayna isku wada noqonayaan 16-kaas milyan. Iyo marka haddaba coinankani oo dhan markii la stole garaynayay ama la xadayay, xaggee lala qabtay? Tuugadu markii ay xadeen oo ay thiefafku meesha soo qaateen, exchangeadii ugu horeeyay ay la qabteen lacagahani waa kuwana, oo ay qaarkood ka cash garaysteen, qaarkoodna weli ay kaga xaniban yihiin. Waxay kaga xaniban tahay weli lacag Binance oo la cadeeyey oo aan lacag ay leeyihiin oo deposit ah oo 16 30 63 jeer ay ku deposit gareeyeen lacag gaaraysa 275,000 oo doolarka Mareykanka. 525 ayaana halkaas looga deposit gareeyay, laakiin oo ay ku deposit garaysteen qeyb inay u gadantay macquul ma cadeyn karo. Balse waxaa laga hayaa xog kale oo lacaga fara badan oo ay lahaayeen oo halkaas ay ku qulquliyeen. 63-dan transaction ee depositka ay sameeyeen qaybo ka tirsan oo fara badan ayaa la hayaa oo laga froze gareeyay. Balse exchange-gan la yiraahdo Biboxkan inta badan waa ay ka cadeysteen oo 326-da iyo HitBTC iyo coin intaanoo exchange ayayna la qabteen oo ay lacagta la aadeen kor iyo hoos. Warbixintan waad daalacan karaysaan qaybta, waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka, idinka ayaaba si toos u wada akhrisan doona. Lacagaha iminka gacantooda ku jira hadeertan waxay gaaraysaa 15 milyan ayaana gacanta ku jira. Labadan wallet ayayna ku hayaan oo ay tuugadu halkaasi ay ku haystaan ama hackersku ay halkan kugu xafidanayaan labadaasi lacagood. Waana la arki doonaa halka ay la qabtaan. Waxaana la yaab leh qaabka ay meesha usoo hack gareeyeen oo qaab waxay ku imaadeen smart contractgii hore oo waxbay kasoo ogaadeen xogtii smart contractgii Purity iyo Dayo iyo Sparkchain ee hadda ka hor hackersyadu inay usoo dhaceen lacaga fara badan ay ku lumeen, oo mabaag dhinaca smart contractga ah ayay exchange-ga kasoo galeen, ma waxay kasoo galeen dhinaca kale unauthorized oo ahay credentialkan uu Tether iyo ama gatekan ama kuwan ay isticmaalaan kale, mise waxay kasoo galeen, lama cadeyn karo. Oo Cryptopia weli qaab cad oo ay leedahay hackersku way noo xoog sheegteen, inkastoo aad moodo inay u xoog sheegteen oo ay gacantooda ka qaadeen awooddii ay serveradooda ku ilaashan lahaayeen, oo serveradu ay muddo 5 maalin ka badan ama 4 maalin ku dhowaad ah ay tuugadu ay maamuleysay, exchangeguna 2 maalin oo ka tirsan ayadoo tuugadu ay wax dhacayaan ama hackersku uu socdo, haddana exchangigu ay shaqaynaysay oo ay san wax weyn ka dareemin. Waagii dambe ay dareemeenna ay waxba soo kordhi waayeen oo ayagoo maintenance exchangegii geliya haddana fundkii la qaadanaya ama lacagtii dadka ee coinanka la daldalanayay, oo waa dambe ay timid uun in boolisku yirahdo meesha albaabada la isugu dhufto, wax la celi kara meeshaan mayaalo oo serverada gacantay ka baxeen. Marka exchangiga Cryptopia xaalkeedu waa ka wen yahay hackers, oo waxaa macquulo in ay jiraan in qaab kale shaqaalaha ka tirsan ay u bixiyeen xogta sidadkani, sababtoo ah intaasoo lacagahi ma laysugu geeyo hal server. Xataa haddii la dhaho hal serveraas laysugu geystay oo waa noqon doontaa, balse way soo bixi doontaa xaqiiqdu, oo meeshaan waxa waliba waxay usoo dhammaan doonaan gebagabadu uu wax la track garay karo oo la daba kici karayo oo meel walba dul yaala oo blockchainkaas dhex yaalo oo laga daba tegi karo. Companigan Elementos ayaana sheegay in warbixin uu daabacay uu taagan yahay: waxaan sameyn doonaa alert 15-kan milyan ee gacantooda ku jiro in uusan ka bixin nimankani, oo any exchange oo cryptocurrency ahna ay ku deposit gareeyaan. Waxaanu exchangeada ka codsanaynaa, ayuu leeyahay, inaad noo sameysaan contact aad nagula soo xiriirtaan, batch alert ah aanu idiin sameyno. Anytime ay dadkani labadan wallet wax ka qaadaan, aanu idinkugu soo dirna alarm idiin cadaynayo walletka ay kasoo direen transactionka iyo xilligii ay soo deposit gareeyaan, taasoo exchangiga u fududeynaysa in si deg deg ah oo dhaqsi ah ay halkaasi uga froze gareeyaan lacagtii, sidii tan hadda Binance ka dhex taalo oo laga froze gareeyay oo kale. Marka dhinaca hackerska ama laga soo tagay ciladahaasi ay crypto leedahay ee dhinacan Private walletka iyo qofku inuu hantidiisa jeebkiisa ku haysta ay ku macaan tahay oo qof saddexaad ama exchange uusan uga soo tegin. Aanu eegno markana bangigan la yiraahdo Falcon Private Bank ayaa waxa uu soo saaray wallet uu macaamiishiisa ugu ballan qaadayo inay ku isticmaali karaan coinanka Bitcoin iyo Bitcoin Cash, oo ay aan dhaho Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum iyo Litecoin ayayna private institutional investorsku amaba dadka oo dowladdu ay u aqoonsatay inay yihiin dad wax maal gashan kara, sababtoo ah dunidan aan ku noolnaha dadku waxaa loo waxba loo kala qaad qaadaa. Dadaa jira loo aqoonsaday inay yihiin dad wax maal gashan kara. Dadkeenan anagoo kaleana waxaa la dhahaa kuwa wixii la maal gashtay wax kasii raaraadiyo, ayaga lacagta laga raadiyo. Macnaha anagu uma nihin dad laysin u haysta xaq inaan wax maal gashano, oo wax maalgashigu wuxuu rabaa in laysano loo soo qaato oo aad u noqoto credit investor, inaad noqoto oo qof hadhow laleeyahay dowladdu waxay kuu siisay darajo. Balse marka waxaas laga soo taga dawaqa ah dhinaca aanan mararka qaarna dawaq ahayn, xaqiraad qofka bini aadamka ay tahay, ayaa haddana bangigani wuxuu noqonayaa bangiga ugu horeeyay ee si waadaxa macaamiishiisan dunida ku kala nool ee private-ka ah uu u adeego ay xaq u leeyihiin inay cryptocurrency isticmaalaan, islamarkaana ay coinankan aan sheegay ee Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum and Litecoin ay intii ay doonaan oo lacagah ay gashan karayaan. Marka laga hadlayane institutional investorska, waxaa waaye waa dad milyan iyo ka badan ka hadlaya, maaha dad dhahaya laba coin iyo saddex coin ama afar coin aan gadanaya. Waa dad 1 milyan laga yaabo in coinkan ay ka gataan ama nus milyan, noonkan kalena ay coinkan kalena ay ka gataan milyan kale, waana lacag aad u fara badan. Dadkani haddii hadeertaan laysinkooda ay soo qaateen oo macaamiishoodii ay u ballan qaadeen oo ay ammaankoodii soo sugeen, isi soo ansixiyeen, islamarkaana ay keensadeen system aada u yaab badan oo macaamiisha ay u adeegaanna, waxa ay gaaraysaa 15 milyan oo qof ay ku dhowaad dad ah ayaa bangigani si qaasa ugu adeegaa privateka ah ee Switzerland ku yaalo. Waana bangi ka howlgala oo xafiisyo ku leh Abu Dhabi, Dubai iyo London iyo Zurich. Marka 15 milyan oo qof oo khani ah oo calaa qof la taagan yahay waxa uu maal gashan karayaa lacag gaaraysa 2 milyan oo qadka ka saarta reer Switzerland. Iska imaaneysaa maalin uun adigana in dadku ay noqdaan xaqay uleeyihiin la dhaho, laakiin marka laga soo tago tan, waxaad arkaysaa 2 milyan calaa qof, 15-kan bilyan ee qof ee 2 milyan crypto gashtay. Wale dadku ha loo soo kala ordo. Waa waxaan doonayno xaqiiqdii in crypto ay dadku isugu wada imaadaan, odayaashana ay kasoo tagaan meesha ay ku xaniban yihiin iyo bangiyadan kale ee aan waxba kusoo kordhinaynin. Taasna waxay ku tusaysaa mainstreamka waxa ay kusoo kordhinayso iyo rajada crypto ay qabto, hadiiba uu kambanigan keliya ee saddexdan afartan xafiis leh oo qura uu haysta macaamiil 15 bilyan ah, calaa qofkiina laga yaabo in 2 bilyan ay tahay waxa ugu horeeya uu ku maalgashan kara ee thresholderka ama walletkaas uu ku xafidan karayo oo uu investment ahaan ugu sameyn karayo ay tahay 2 milyan inay ka kacdo. Waan arki doonaa bal suuqa siduu arrintaas uga reflection gareeyo oo waanu u joognaa, balse waa arrin aada loogu farxo marka laga hadlo in ay heerkani soo gaartay cryptocurrency oo dadku ay iminka credentialka ama uleh xaqa ama laysinka u haysta inay wax maal gashtaan, inay xaq u leeyihiin inay wax maal gashtaan, dadka laysinka u haysta ay bilaabi karayaan in crypto ay isticmaalaan iyagoo aan dawaqooda private wallet iyo adhaho private key iyo public key kala xafid iyo waxaasaysan jirinoo dad ay u shaqeynayaan horeba ugu shaqeynaya ay arrintiina usii wadayaan custodialkii, islamarkaana la siinayo hadhow canshuurihii iyo taxkigii ka bixi lahaa iyo wax walbo iyo return investmentigoodii sanadka wuxuu noqday, wixii oo dhan loo kala diyaarinayo, oo sanadku markuu dhamaado laleeyahay intaasaa kuusoo baxdo, faa'iidadaada hoo qaado, oo dad kale ay gacantooda ugu shaqeynayaan, laakiin weli xaq loo siiyey in lacagtoodii ay ku maalgashan karayaan Bitcoin, maadaama ay muddo ka codsanayeen, sharciyadiisana uu usoo dhameeyey.
Aanu arki doona wuxuu kusoo kordhiyo bal bangigan private bankiga ee Falcon oo noqday bangigii koowaad, inkastoo Sacuudiga, Imaaraadkuna ay iyaguna soo gurxamayaan oo taagan yihiin no meeshayaan noolaga tegin Dubay, waxaa waaye beeso waa taallaa. Waanu arki doonaa crypto iyo sida ay ayaguna ula qabsadaan Carabta. Bal suuqa aanu ku noqono oo aanu aragna iyagana waxaa iska bedelay coinanka ugu waaweynaay ee Bitcoin, XRP, Ethereum, Bitcoin Cash, Stellar. Iyo bal aanu eegno January 21-keedii qaabku waxa ahaayeen iyo dadka ugu waaweynaa dunida ee dhinacan galbeedka iyo dadka dhaqaalaha ka hadla oo kale waxyaabihii ay ka dhexdheheen, iyagoo dadka qaarkood ay kamid yihiin ninkan u dhashay wadanka Ingiriiska ee Milan la yidhaahdo uu taagan aada ugu faraxsan yahay in Bitcoin uu maalin uun lifetimekii highga uu gaaray uu mar uun ka dul tilaabi doono oo uu Bitcoin noqon doono maalin kale oo uu gaaro meeshii ugu sarreysay uu kasii kormaro. Iyo directorka companigan Binance ee suuqa exchange ugu weyn ah oo isna taagan crypto hadda aad ayay u qiimo jaban tahay oo dadku qiimo aada ayay u qiimo jabiyeen. Mana aha qiimaha maanta lakala siisto qiimo u qalma in cryptocurrency lakala siisto iyo projectyadan iyo qiimaha ku kacay iyo qarashku ay ku fadhiyaan marka aad u eegto suuqa iyo qiimaha lakala gadanayo. Kuwanina waa signalada oo hadba noo kala tilmaamayo resistancenadii iyo leveladii uu kala gaargaaray, iyaga oo taagan lowgiisan halkani uu signalka ka haysto 420, 400, 400, 4225. Haddaanu soo dhaafno in rajadeenu ay kasoo agdhawaa karayso inaanu soo gaarno 5900, balse waanu arki doonaa, inkastoo weli aan ku laalaabanoono oo aanu iminka aan joogno 5,000 iyo 3500 iyo dhowr ayaanu joognaa ayaan jeclahay dhinaca Bitcoin-ka. Marka aanu fiirino waanu arki doonaa isna taariikhdiisu waxay soo xusto oo Bitcoin ku saabsan. Dhinacan kalena dhaho XRP isna levelkiisa marka aan saan shaashada idinkugu soo dhaweeyo oo aan idinla wadaago, waad arki karaysaan trend linekan resistancega ee declineka u ah waa halkani oo ahaa halkii uu kasoo degay ee 45-ta centi markii Bitcoin 6000 uu ahaa waaye. Laakiin levelkaasi ee resistanceka XRP horey ugu ahaan jiray, iminka waxa uu beryahani ku noqnoqdaa uun waa halkan oo down trendigiisa uu kaga aadan yahay 27, 28, oo uu noqdo 28 centi iyo 27 centi, marna uu soo gaaro 43 centi, aan dhaho 33 centi. Balse hadduu mar halkan hadda falaartu ay ku aadan tahay uu kasoo gaaray 40 ama 39 centi, waa macquul inuu down trendigan uu ka dul kaco oo uu up trendigan soo qabto, uu soo aado halkani 40-ka iyo 45-ta waxa usoo dhexeeyo. Balse iyana aanu aragno bal suuqa iyo waxa uu ka go-aansado arrintaasi XRP. Aanu kusoo noqono markane oo aanu ku xijino Ethereum oo aanu aragno bal waxa qaabka ay u kala sharaxeen asne oo ay taagan yihiin down trendigiisu, inkastoo uu dheeryahay oo uu kasoo noqday maalmihii aanu sugaynay in uu noo dhaco updatekii aanu dhahaynay Constantinople oo isna aanu sugaynay, balse bug yar oo laga helay dib loo dhigay dhinaca smart contractga ahaa isne 27-ka ama 28-ka bisha soo socota ee February dhacaya. Iminka wuxuu ku noqnoqdaa oo uu resistance u yahay oo down trendigiisii aanu December aanu ku ogeyn waxay 70 83 dollar, balse iminka waa uu ka yaro sareeya oo waxa uu noqnoqdaa lix iyo 113 iyo 110 iyo dhaho 117 iyo 116 meelahaas ayuu noqnoqdaa. Balse hadduu noo soo gaaro 163, waxaa macquula stopkiisa labaad inuu kasoo agdhowaado inuu 200 soo taabto ama 249. Waase haddii suuqu uu levelkiisii soo qabsado oo Bitcoin down trendigan iminka uu ku jiro uu kasoo yaro kaco. Dhinacan kalena Bitcoin Cash dagaalkiisii iyo foodadiisii farabadneed asiga iyo SV dhibaatooyin aada u fara badan oo kala maray, dhankiisu aada u fog yahay oo isagu soo noqoshadiisu way yara adag tahay. Balse marka aanu fiirino asxaabta kale ee dhinaca EOS taagan, waxaad arki karaysaan halkan EMA-yada marka saan loo soo dul saaro oo kale in Aad dareemi karaysa down trendada meesha ay ka kala duwan yihiin oo ay ka kala kacaan iyo percentageka profitka ah ee laga qaado. Waa haddii uu soo gaaro $6 oo aada u fara badan oo 61.80% oo noqonayso percentage aada u faa-iido fara badan. Haddii uu hadda aad ku hesho oo kale $2.33, $2 maraan jecelahay xataa inuu soo gaaray oo uu kasoo agdhawaaday $1 iyo wax inuu imaaday mar ayaan filaya, haddaanan qaldaneen. Dhinaca commentiga way igala soo wadaagi kartaan taas. Balse hadduu hadda soo gaaro levelkani ee $3 ama $3 iyo waxoogaa ee falaata halkan ay kaga soo agdhowdaha linkiga, waxaa rajadiisu isna ay noqonaysaa in 83 ama 44ba uu kasoo agdhowaado, oo rajadiisu ay kor highgiisii ay usoo dhawaatay ee ahay inuu $6 tago. Waa marka Bitcoin-kana uu isna lixda uu ka agdhowaado. XLM ama Stellar Luminosisna waxa waa EMA-giisa 20-ka maalmood markaanu eegno, waa kana, waxa ay isna taagan tahay oo ay mareysaa down trendigiisa oo aad ila arki karaysaan symmetric oo triangalada kala duwan ahaa. Waa kan halkani uu taagan yahay, 12 ayuu kusoo aadayaa ama 11. Hadda waa 10 centi. Hadduu 13 centi tago, 15 meesha ugu soo dhow noo noqon karaya oo deadlinekiisa uu kaga dhamaan karayana waxay ka agdhowdahay inuu noqdo 9, 18 centi ama 19 centi ka agdhowaadkeeda. Coinan fara badan oo kale ayaa dhinacan hoose jira oo Litecoin uu kamid yahay oo isna 29 hadduu soo dhaafo ay rajadiisu fiicnaanayso, oo laga yaabo inuu 30 iyo waxoogaa soo gaaro, 36 ama 40 meeyoba uu imaado, waase muddo dheer. Isna Tron na waa kana, isna meeshiisan ayuu isna ka daba wareegaya, oo waxa uu laga sugo waa inuu soo gaaro 0.20, 0.028 ka oo kale oo improvementiga ugu weyn ee highga high uu gaara kamid ah. Waana macquul hadda haddii la yiraahdo Tron inuu soo gaaro 0.028 haddii BitTorrent tokenkoodan uu approve gareeyo in compatible ay isku wada yihiin. Dhinaca kalene aadane isne waa uu trendigiisan dhinacan waa uu deadlinekiisii waa uu soo dhaafay ee beryahan intaba uusan ilaa iyo iminka dib usoo taaban. Downkiisii ugu hooseeyana waxa uu ahay soddon iyo 0.36 ayuu ahay. Baryahanse waxa uu daba noqnoqonayay 40 ilaa 43. Hadduu 0.051 soo dhaafana, waxaa macquula in lixda uu soo taabto oo deadlineka halkaasi uu kaga baxo 0.06. Hadduu deadlineka halkaas kaga baxana, ee rajadiis aada u wanaagsanaanayso oo 11 iyo 12ba oo leveladaas kore uu kaga qabsanayo oo 8 ilaa 19, aan dhaho 0.8 iyo 0.9 uu gaarayo. Waana coinanka ay sida aadka ay dadku isha ugu wada hayaan. Idinkuna waad igula soo wadaagi kartaan, waxaana chartkan aad ku fiirin kartaan oo qora EMA-ga 20-ka maalmood iyo RSI-ga 50-ka maalmood ee lasoo dhaafay, iyaguba inay isu kaa dhaafaan. Kabacdina waad arki karaysaa natiijooyinka. Markana haddaanu fiirino suuqa iyo coin market capka, bal aanu fiirino waxyaabaha ugu waaweyn. Coin market capku iminka waxa uu marayaa, waa uu down oo weli waxaad moodaa inuu naga hooseeyo oo 111 bilyan ayuu marayaa dhibic 99, waana iska caadi. Bitcoinkuna waxa uu marayaa 3538.75 centi. Coinan aada u fara badan ayaana weli waxaad moodaa iminka inay soo yara ka kabanayaan oo uu kamid yahay halkan Green ayaaba waxa uu soo galay. Messari ayaan ka fiirinayaa oo live update isnoo ah. Waxa uu soo galay kaalinta saddexaad, aan dhaho kaalinta shanaad, lixaad ee coin market capkani ee Messari. Wuxuuna soo gain gareeyay maanta 30 oo gain ah ayuu maanta kor usoo kacay, $2.62, $2.62 ayaana lakala siisanayaa. Waxa uuna ku jiraa kaalinta lixaad ayuu kasoo galay halkan Messari. Coinanka aada u gain gareeya ayuuna kamid yahay maanta.
Dhinaca kalena coinanka aada uu u guuleystay waxaa kamid ah Falcon iyo Blocknetkan Avrek. Tron ayaa isna kamid ah oo maanta 10, 11 ba la dhihi karo, 10.99 soo gain gareey oo 0.0261 maraya. Waxaan leeyahay asxaabta Tron haysata waxa waaye way ku celceli karayaan baryahan inta Tona BTT gan ay Binance kasoo ICO ga ay kasoo saari doonaan aanu arki doono. Coinanka ugu weyn ee maanta sida aadkahay aan dhihi karo waa usoo gain gareeyana waxaa ugu weyn Green oo ka spotlight-kani toddoba sideedaad soo galay uu oo marba meel qabanayo. Waxa waaye 21. Hadda live waa sii bedelay. Waanu arki doonaa bal hadduu habeen dambe aan kusoo noqono Masaari oo live update isagooba bixiya oo dhinaca Coin Market Capka IP-goodu uu kasoo qaato exchange-yada kala duwan oo uu kasoo qaato hadba qiimaha iyo value-ga la isdhaafsaday uu halkaasi uu soo geliyo. Aanu aragno bal habeen dambe inaan kusoo noqono ama beri dambe oo aanu ka aragno bal halkani hadduu weli green kusii dambeynayo oo aanu arkayno bal waxyaabaha overview matrix. There's no matrix exist until weli waxbaa kasi ah, matrigiisa ma dhamaystirno. Green coin market capkiisa didn't see at all. Halkaasi ayaana jecelahay in caawa uu noo joogo ama maantaba qaabkee qeybtan dambe ee suuqa aanu ku falanqeynaynay. Dhinaca kalena haddaanu fiirino xitaa Coin Market Capka caadigaahi waanu arki karaynaa, oo inkastoo aan filayn in green halkani uu soo geli karayo Coin Market Capkani, sababtoo ah muddo ayuu qaataa kan in IP-yadiisa ay uu waqti hore soo dhiso oo iyowdiiba laga helo update coin cusub oo aan weli suuqa si fiican active uga ahayn. Balse waxaanu ka heli karaynaa oo keliya waxa ay tahay in aanu helno market capkeena guud oo ah 119 iyo Bitcoin dominancygii uu weli noo joogta 52.4, oo aada moodo in ay yara degtay ayaan jeclahay, haddaanan aanan moodin amaan qaldanayn. Waxaana arki doonaa taas ayadana qeybta commentiga aad igula soo wadaagi doontaan. Inkastoo aan jeclahay habeen hore ama shalayba in uu ka ahaay maleyna 53 iyo waxbuu ahaayaan umaleynaa Bitcoin dominancega. Coinanka halkani waa wada cagaaran, waa iska gaduudan yihiin intooda badan. Waxaa cagaaran oo aadka aan loo dareemi karayo waxaa kamid ah Tron. Tron, Tron, Tron waa kana, gainkiisa maanta waa guarantee oo waa cagaaran yahay, topna waaye dhinac walba oo ay noqoto. Haddii la fiiriyo volumeyada ugu waaweyn, exchangeada ugu waaweyn, Bitforex iyo Upbit iyo Binance iyo Huobi ayaa valueyada ugu waaweyn haysta ee coinka oo exchange-yadoodu ay aada uga kala socdaan, lacagta ugu weyn laysku kala dhaafsanaya. Waadna arki kartaa paraboligan hadda uu keenay ee dhinaca Bitcoin ahaanta marka loo fiiriyo uu kor usoo kacay oo uu soo gaaray 70 iyo 733 satoshi oo Bitcoin ahaan loo kala siisanayo, oo aan jeclahay in asxaabtu ay Bitcoin ahaan u xisaabsadaan Tron marka ay iska wareejinayaan. Waana saaxiibkiin Sayid Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, aanu dib ugu kulanno farxad iyo inoo crypto.